Halkii aad u socoteen oo barxadaa kusoo dhex dhacday, Cabdirasaaqaana idinka soo saaray godkaas moogta. Meesha reer baa jooga, maxaa la yidhahdaa, dominant ku ah dowladnimada, faa'iido ku qaba, ka lacagaysta. Aan dhaafinna weeye hadalka, saasuu ku soo arooray. Meel kale aan geyno oo meel kale caasimad aan ka dhigno. Weliba meeshaas aan geynayno meel kale oo reer kale leeyahay oo annaga aan dominant ku noqono oo annaga
Ku heshiiye inay khalad soo arkeen, dhibaatooyin soo arkeen, waxaas kusoo dhexdhaceen, wax cusub raba inay samaysta. Marka haddii la yidhaahdo war wixii 30 sano magaalo airportkeedii laynoo ilaalin kan oo securityga intaa laga jirto oo dadkii kala baalaysan yihiin, xataa aad moodid Somalilandta laftirkeeda la yidhaahdo iyada qudheeda way maqan tahaybe, aynu caasimadda uga dhignaba incentive ah inay kuba soo noqotoba, tusaale ahaan, oo political aynu u isticmaalno concession ahaan oo aynu dhahno waaba sidaa. Miyaanay waxyaabahaasoo kale miyaanay ahayn waxyaabo saamaxaya in la inay idealba noqoto in laga soo raro?
Ridwan, hadda aniga wax gooniyoon diidanahay ma jiraan, by the way. Waxba ma diidani. Simply effective case ha la soo dhiso credible ah. Anigu waxaanan aaminsanayn in waxay la shaqayn la'dahay dowladnimada Soomaalidu inay tahay mathalan dadka caasimadda degan iyo dhaqanka caasimadda ka jira inay saas tahay ma aaminsanay. Anigu waxaan qabaa waxay la shaqayn la'dahay cuquusha iyo authoritieska actual capacity iyo portfolios of governmentka haya baan capacitieskooda si fiican u discharge garayn aqoon. Iyagii haddii Xamar la gooyana saanay yihiin, haddii Xamar la geeyana saanay yihiin, haddii Ceerigaabo la geeyana saanay ahaanayaan. Qualitatively isma bedelayaan. Laakiin haddaad caseka aadan maamul xumo, dowladnimo xumo, statenimo xumo aadan ka dhigin ee aad ka dhigtid war maya, caseku waa security, dadka meesha joogaa dadka dhaca, dadka meesha joogaa dadka handada, dadka meesha joogaa dadka magareeya. Marka waxaa leeyahay beleda ha laga tago, kuwa kaloo ka peacefulsan ha la aado. So mushkiladeennu ma dowlad maamulid xumaa waxaan la guurayno mise waa deegaan xumo? This is the thing. Hadday deegaan xumo tahay ha laga guuro. Hadday tahay dowlad maamul xumo, u malayn mayo guurid la guuray in lagu baranayo. I don't think. I think Cali Daacun in Mogadishu iyo Cali Daacun in Ceerigaabo waa the same Cali Daacun. That's what I think. Ku soo celiye.
Si wacan baad u dhigtay. Cali Daacunin Ergaaba waa Cali Daacunin Muqdisho. Waa I genuinely anigu qudheedu taa waan aaminsanayo oo waxyaaba baa jira fundamental oo dadkan kala xidhayo la isku haysto, ilaa waxyaabaha laga heshiiyana hagaagi mayso. Laakiinse tan markan capitalka specifically ka hadlayay, aniga more of a security bay ahayd oo ah magaaladuna nabad maahaba. Kow, in the midst of chaos bay ku jirtaa oo xagga iyo xagga iyo gobollada ku hareeraysan oo dhan dagaalo iyo balaaya ka socotay for the last
De wuxu hadday security noqdaan, Ridwan, waxaa imanaysa securityga aan wax ka qabanno, inaan deegaanka wax ka sheegno. Marka maaha ka soo qaad wax kastoo kale waa okay, laakiin the problem of the capital waa security. I think logically waxaa halkaa ka ratibmaya securityga aan wax ka qabanno, unless aan leedahay security wax lagama qaban karo, in laga guura maahane. Waa another argument taas.
Do you
Anu anu waxaan anu waxaan qabaa, adeero, waad ila eegeysaaye, waddanku haddii caasimad
That's the problem.
And that's a problem.
Yes.
Okay. So then it's so if we agree on that premises, maaragtay, that dowladnimadii sidii loogu talagalay waa la hijack gareeyay.
Wouldn't building a new model outside si dadkiina loo badbaadiyo and maxaa la dhahaa dowladdiina loo kiciyo outside of Muqdisho, haddii doono ha lagu soo noqdo markii la kiciyo oo safetyga la xasiliyo? Ilaa hadda haddaa rabti inaad kacdidba dadkiiba hostage loo haystaaye. Don't you think that would be a better route?
Si fiiri, in principle caasimadda ha laga guuro anugu kuma dhegani mana diidani. Simple, waxaan rabaa convince me. Anugu malihi waa the wrong idea in caasimadda laga guuro. That is not my argument.
I'm gonna convince you. I'm telling you, dowladdan
Ha waxa ay tiraahdaa markaan caasimaddan ka tagno oo these same old faces hadda barlamaan iyo wasiiro iyo madaxweyneyaala aan rarno oo aan geyno meesha cusub oo aad la rabtaan, would they behave differently than they are now behaving in Mogadishu?
No, we're not running. Annaga waxaan ku idhi
Hadduu madaxweynuhu tuug yahay, Baran markii la geeyo tuug buu ahaanaya. Haddii speakerku khaa'in yahay, Ceerigaabo markii la geeyo khaa'in buu ahaanaya. Haddii policemanku laarush qaatay, anigu waxaan rabaa better meel kastoo la geeyaba. Hadday tahay dadkaanu siday yihiin bay ahaanayaan meel kastoo Soomaaliya laga fadhiisto, dee caasimadda ha laga guuro ma ka imanayso. Waxaa ka imanaysa in overall understandingkeena governanceka la indhaad gareeyo. Soomaalidu waxay faham ka qabto dowladnimo iyo ismaamulid oo dhan baynu maxkamad saaraynaa. Marka waxbayan baran, waan la train garayn, civilized bayan ahayn, si khaladaa lagu soo waxeeyey, waa corrupted, dowladnimayan wax ka aqoon, gaab baa ka jira, wuxuun baa imanaya. Anigu ma qabo mathalan mid ka nadiifsan taadii hore baad helaysaa, laakiin arigaa geel ma noqonayo. Waxaad la guurtay unbaa la guurtay. Same stockgii aad Xamar ka waday, the same one baa meesha kala tegaya.
This is how to increase
Aad leedihiin Dadka haddaan fahmay, haddaan fahmay.
So why does it have to be one or the other? Why can't Yeah.
Dadka Xamar jooga, dadka Xamar jooga baa dowladda hostage u haysta.
Dadka xag marmaata the elites. There is a deep state. Ana ma wali waliba elites faces that we know ma aha. Ani I believe there is a sub elite oo businessmen ah oo Xamar degan oo dowladnimada inay kacdoba diidan oo lacag ku sameeyo. So maanta haddii aad dowladnimada ka dhex qaadid ma so No, because Soomaali de waxay ku joogaan meesha waxa weeye deegaankeeni weeyaan.
Oo soo dowladnimada soo raaci mayaan? Dowladnimada haddii la raro soo raaci mayaan?
That's ilaa runtaa isku sheegana Soomaali baan nahnay mogta deegaankeeni weeyaan bay ku joogaan. Marka haddii la wareejiyo oo deegaan neutral ah, haddii doono dhul cidlo ah sida Maraykanku ay sameeyeen ha laga dhiso dowladda.
Elite Elite lacag leh oo baac mushtara oo Xamar jooga baa dowladnimada corrupt garaynaya, waana sababta dowladnimadu la shaqayn laadahay. Is that the problem?
To me that's that they holding the dowladda hostage and their people.
Hadday saas tahay balada ha laga guuro. Hadday saas tahay balada ha laga guuro. I mean, mo problemka un baan rabay inaan fahmo. That's the whole thing. Hadday saas tahay, hadday soo caddaato in entrenched businessmen iyo tycoons so powerful ah oo around Mogadishu iyo Banaadir area degan baa dowladnimadu la shaqayn la'dahay, waayo mid kastoo timaada inroads bay la leeyihiin oo waa corrupt garaynayaan.
Waa mahadsan.
Hadday saas tahay baladu waa dad baas ha laga guuro. Anigu waxaan u qabay dowladdeennu inay sideeda nacasnimada iskaga dhalatay, waayo tan iyo lixda
May nacasnimada maya, the corruption iyo dowladnimada aniga that's not the only issue ma laga hadlayo. It doesn't Somalia's issue is complex, right? But I believe that's one of the biggest issue inay dowladdu xataa qof maxaa competent hadduu yimaado maba dhaqaaqi karo, geesaha lagu dhegan yahay.
War balada ha laga guuro hadday saas Dowladnimo fiican baan heli lahayna ilaan dadkan Xamar joogaa dadka waalaya miya oo
Geesaha baa lagu dhegan yahay. Walaal Cabdirasaaq wuxuu falxumaanaysa stop.
If that's the case.
Adeer Cabdirasaaq, oo laakiinse mataqaana iminka maalin dhaweyto waxaan dhegeysanayey waa mudaharaadkii ayaa meel laga hadlayey. Dadkii rabe inay dowladda diidaan, ay ku mudaharaadaan dowladda, by the way, dowladda yani say wax u conduct garaysay diidan, say dhulka uga ratay, waxay isdhaheen mudaharaada oo shucuubtiina muujiya. Dadkii way mudaharaadi kari waayeen because waxa lagu yidhi waa laydin qarxinaya. Dowladda waa ku tiri amnigiina faraha ka baxaya, daarfa ma mudaharaadi kartaan. So you can't even hold the government accountable haddii meesha khariban tahay. Mana la odhan karo waa yahay securityga ha la hagaajiyo. What has they been doing for the last 10 years? May 30kii sano u dambeeya la hagaajiyo? Ma nin ma dad aan isku dayin baa jira inay hagaajiyaan for the last 10 years? Way jireen, rag badan baa isku dayay, dad badan baa
Waxaana qabaa waa legitimate, waa national cause, waa higher argument la soo rogi karo. Laakiin arrintan businessmanka iyo waxa la midka ah, dad baa waxay ku oranayaan beleda maa la xirxiro, beleda hadday dowladda ku hayaan, dowladda hadday dhib ku hayaan ha la xirxiraa, dadka qaarkii ku dhahayaan, soo ma macnaha nuisance ba ha ahaato, laakiin xal la'aan ma aha.
Absolutely, absolutely. Laakiinse ma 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 fahmaysaa laakiinse Adeer sax, adeer, laakiin sax waa taa laftirkeeda, taa imika aad sheegtay waa very valid argument oo waa sax. Laakiinse sidoo kale haddiiba la rari lahaa, adigu qudheedu ma arki kartaa dalkii qayb haddiiba ay nabad qabto, qaybtaa hooy ha u noqoto dowladnimadii, si qaybtii kalena ay culays uga dulqaado wax looga qaban karayo? Yani taa qudheedu ma arki karaysaa argument?
Maya. Little self-serving reasoning caasimadda lagu rarayo un baan diidana ee maahane in principle caasimadda meel kastoo la geynayo with better argument ma diidayo. Simple, waxaan rabaa argument jaban inaan lala iman. That's the whole point.
Good, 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 good. Ma waa taas sax, anigu saas maan anigu waxaan ujeeday anigu waxaan u jeeday imika talaan haddaan idhahdo caasimadan oo Qorilugud ka dhigayaa, iyadoo Hargeysa nabad tahay oo dhulkii kale nabad yahay, meesha xabaddu ka dhacaysaan caasimaddii ka dhigayaa.
Niic naga diidanaya miyaa niic?
Daa in itself aba horta waa liigu ahaan lahayd oo waxaan dhihi lahaa war hedhe, meesha nabadda ayna caasimadda ka dhigano, meeshaasaa ummadda inoogu imanaysaa, sawirkii waddanka laga arkayaa, imagekii waddanka u gudbayay.
Marka dambena waxaan leenahay Ceerigaabo qabowgaa ka batay, carruur badan baa bronkiita ku dhacday iyo qiiq dheer, caasimadda waa in laga raraa. Meel kale markii la geeyna waxaa leeyahay shimbire tiro badan baa guryaha ruufkooda ku xaara, baladaanu caasimad ma noqo, laga raro. Macnaha dadku motive kaley leeyihiin, motive kaloo waxay leeyihiin ay caasimadan baa sida go'i shaalka ah la kala dafayaa oo la kala jiidanayaa. Anigu waxaan qabaa some valid political argument, qualitativelyna the national cause wax u taraya baa la rabaa in la soo rogo. Haddii la soo rogo waxba kama qabo.
Is it possible to have other models like ama caasimo wareegta ah ama caasimad, like a first capital, second economical capital, different kind of, because dadkan moogtay waad ogtahay Cabdirasaaq.
Maya, ma caasimadda naftarkeedaan magac u bixin karnaa. Macnaha within the territory ay ku taallo baan territory gooniya u goyn karnaa, aan dhihi karnaa the federal area oo
Ma laakiin deegaanka Soomaalidu waxay iska riixsadaan waa deegaanka moogtay. Let's be honest moogtay.
Ha.
Waxay iskaga riixsadaan caasimadda hadda anigu haysto, I have power regardless of who's in charge, right? Qofka waa ka kicin karaa, waa fadhiisin karaa, waa dhaqaajin karaa because anaa dhulka u dhashay. So Soomaaliyana baaxadda ku nooshahayna dee everywhere qof baa iskale moogta, qabiil baa iskale. So for dadku siday u yeeshaan lahaansho aynay u arkin dee caasimad ama ka fog ama iyagu ay iska leeyihiin dadka ka xigsanayaan, either or, ama ha la wareejiyo ama si kale ha loo
Oo hadda waxaa leedahay Warsangeliga iyo Muuse Ismaaciilka Ceere Gaabo hadhow hadhow kibri mayaano annagaa meesha iskale ma oran doonaan miyaa leedahay?
Waa markaasaa heshiinayna dadka dhan ka kicin lahayn. Ani haddii laigu keeno Ceergaabo, wallaahi waxaan leeyahay Ceergaabo joogis bay kaa rabtaa Cabdirasaaq, ma fahantay?
Ay, by the way, sorry, enough for my kaftan.
Iska aamus.
Dadka kale oo siiya waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo.
Oo mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Be horta anigu imika waxa ii soo baxday, I honestly think Doodan waxaan u keenay horta in la balaga fikiro outside the box, iyadoo qof walba boxiisii ka soo baxayo. Laakiinse waxa iiga soo baxday in kala gawaadhi la saaran yahayba, ninba gaadhi gaara saaran yahay. And I'm sorry to say this, but laakiinse inaan Soomaalida waxba wada yeelan karay ma wada yeelan karta baan qabaa, because dhibaat yacni haddaad imika anigu imika sibaan waxu arkayaa sidaasay ila saxan, anoo arkaa inay saxan tahay. Faysal baa soo gelaya, wuxuu dhahaya: "Nin maxaad ka sheekeynaysaa caasimadan iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Sidan baabay asal ku tahay, minanku minankaaga waaye, iska soo fadhiiso." Mufasir baa imanaya, wuxuu leeyahay: War xildhibaanaa meesha joogay, xildhibaanada la xisaabtan." Haddii bidikeedi leeyahay mid kalaa imanayo. Yacni literally we are yacni saynu u kala fogaanay, waxaan gaadhnay heer aan ay adagtahay saa laisugu soo jiidaa. Maybe iyadoo xoog laisugu soo jiiday oo laisugu keenay, laakiinse mid walba aragtidiisii baa la saxan oo la khatar ahoo la wanaagsan oo ka kale wuxuu u arkayaa inaan u dhoweyn. Marka it's very sad, laakiinse I don't see dadkan sidii ay u arki lahaayeen national interest iyo national identity iyo dal wada jacayl iyo because haddaan imika anigu waxaan taaganahay nin Muqdisho anu ma ku noqon karaya baan taaganahay. I can't see myself weligay ma u arki karayo in Muqdisho caasimadii noqonaysa. Laakiinse Faysal wuxuu taagan yahay: "War aniguna Ceerigaaba weliga caasimadii noqonaysa ma arki karayo." Laga yaabaa mid kale inuu yimaado oo odhanaya: "War anigu weligay ma halkaas ma arki karayo." Yacni waxay aad iyo aad baynu kala fogaanay. Marka bahashu waxa waa waxaan qabaa waxaa la joogaa guntii iyo gebagebadii wixii la odhan jiray Jamhuuriyadda magaraas oo waxa la kala noqday nabarku maaragtay marka haddii la ku jabto laftaa, haddii aan markaba la kabin oo ay sidaa ku kala bogsato, saasay ku kala tagtay oo laftaas weligeed sideedii ku soo noqon mayso. Marka waxaan qabaa anigu Soomaalidu intay jabtay bay haddana sii jabto mase haddana sii jabto masaa la dhayi waayo oo la daaweyn waayo, markaasay qalqalooc wada noqoto aanad isu soo toosin karayn maanta. Heerkaasay maraynaa baan qabaa. Marka bal soo dhawow Faysalow, adiguna nooga sheekaysay caasimadda Muqdisho ugu sii Soomaalidu ugu bulaalayso. Soo dhow.
Faisal aan ka hormar, maanta dhan waa ka dhacay oo systemka iga xun.
Ay ku soco Hibo, waa kugu xigsanaya.
Hadda ma lay maqlaa? Khadka iga xuna, may maqashin? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya.
Ha, okay. Horta dhowr arrimood, dhowr sababood horta waa u baahan tahay Muqdisho in looga guuro. Horta dhowr sababood bay ugu baahan tahay. Number one horta waa
Hibo, ma maqla aniga, ma maqashaay Ridwaano?
Maya, lama maqla.
Maa qadkaa iga xunay leeda, qadkaa ka xun malaha.
Ku soco adiga Faysal intay soo laabanayso.
Ah, hore waa idin salaamay. Baasha markii hore dee xoogaa shaar baa ku jirayoo go'shaal iyo cimaamad iyo koofiya u xirneedoo dee markii dambaa soo qaawiseen, moogta waad soo qaawiseen halkii aad u socoteen oo barxadaa ku soo dhex dhacday. Cabdirasaaqaana idinka soo saaray godkaas, moogta. Meesha reer baa jooga, maxaa la yidhahdaa, dominant ku ah dowladnimada, faa'iido ku qaba, ka lacagaysta. Aan dhaafinna weeye hadalka, saasuu ku soo arooray. Meel kale aan geyno oo meel kale caasimad aan ka dhigno. Weliba meeshaas aan geynayno meel kale oo reer kale leeyahay oo annaga aan dominant ku noqono oo annaga aan dhaqaale ka samayno aan geyno. That's the bottom line, moogta. It's not too hard in la akhriyo.
Laakiin aniga waxaan leeyahay, war mar bayba la-aydba dowladdani meelay saldhigato oo marna Jowhar lagu haayay, marna Baydhaba lagu haayay. Maxaa loo qaadan waayey markaas? Waaye idingala waayey in aad ofargaraysaan ama Ceergaabo ama Laascaano ama Burco oo aad tidhaahdaan halkaanaa nabad ah intuu dalka ka saldhiganayo, dowladda halkan ha noogu sii shaqayso? Why aad markaas u dhihi wayseen Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo caasimadda, maadaama hadda ay joogaan dad aanan dowladda ogolayn, wiilal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed yaanan la bara kicinin, yaanan la dilin, yaanan Etoobiyaan loo soo kaxaysanna, halkaanoo nabad ah aan kusii shaqayna? Why loo oran waayo? Why now marka, after all the sacrifices la bixiyey, after all markii 30 plus years magaalada Muqdisho xilligay ugu fiican tahay hadda ay tahay, marka ay tahay dee magaalooyinkan kaloo hadda maamul goboleedyada madax ka noolka ah ay joogaan, meesha keliya ee qof Soomaaliyeed.